Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Sare Saciid Cali Maxamuud ama Saciid Baryare, taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka ama taraafika sida u taqaanaan. Maanta waxaan joognaa 81 sano kadib aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta oo ah 21-ka December waxaan dabaaldegaynaa sanad guuradaasi. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo xiladooda iyo asxaabtoodana way faraxsan yihiin maanta oo kale.
Haye, ka taliyahaan ka waran, maadaama adigu aad tahay taliyaha nabadgelyada waddooyinka, isbedelada sanadkan 2024 ee taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta ee taraafikada ay ka sameeyeen magaalada caasimadda Muqdisho ha ugu badnaatee?
Dhammaan horta wax badana lagu soo kordhiyey taraafikada. Waxaan gaarnay isgoysyo badan oon taraafika laga aqaanin. Haddana 20-ka December mashquul yaraan galnay, laakiin waxaan gaari doonaa horta maadaama aan ciidan cusub iyo awood cusub iyo tababaro cusub aan soo kordhinay sanadkan, isgoysyo badanna ee ciidanka la geeyey, waa la kala xadiday, waa la maareeyey. Maalmihii lasoo dhaafana, bilihii lasoo dhaafaan joognana wacyigelinaan wadnay. Marka wacyigelinteennii waxay u muuqataa inay shaqaysay oo dadkay wax fahmeen, socodkii iyo speedkii iyo muxuu ahaay uu yaraaday, isgoysyadii ciidankii ay joogeen ee maamulkoodii waxoodii ay isfahmeen iyo bulshadii isfahantay. Marka khasaarihii hore iyo dhacdooyinkii dhici jiray iyo jaamamkii dhici jiray.
Muqdisho ha ugu badnaatee.
Dhammaan horta wax badanaa lagu soo kordhiyey taraafikada. Waxaan gaarnay isgoysyo badan oon taraafika laga aqaanin. Haddana 20-ka December mashquul yaraan galnay, laakiin waxaan gaari doonaa isgoysyo cusub oo dadku ay ku dhib ku qabeen. Mar dhowna waxaan arki doonaa farxad. Ciidan badanaa lasoo kordhiyey, shaqo badanaa lasoo kordhiyey. Ciidanka sidii hore waa ka awood badan yahay, waana ka shaqo badan yahay, waana ka aqoon badan yahay. Sanadba sanadka ugu dambeeyana insha Allah saas oo kale waxaan rajaynaynaa in aan wax badan kusoo kordhino.
Taliya, sanadku waa gabagabo, adigu soo waxay tahay sanad guradii ee 81aad ee aasaaska taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan taraafikada laftooda. Bal iiga waran sanadkan dhacdooyinkii dhacay, waxyaaba aad diiwaan gelisheen iyo shilalka, iiga warbixi dhankaas.
Horta shilalka aad u badan yihiin, waxaana keenaya muxuu ahay dhimashada ugu badneed. Ilaa hal shil waxaa aragnay ilaa shan qof ay ku dhimatay, shilal intaas la mid ay ku dhinteen. Khasaarahana waxa badina waxaa waaye muxuu ahay hadda mooto bajaaj oo laba lugaalidoo kale waxay u saaran yihiin ilaa shan qof iyo afar qof. Waa la hadalnay,